Caqabadaha ugu weyn horta kursigaas gabar kuma fadhiisan karto. Waxa kale ay caqabadaha ay gabdhaha always ay ku xirayaan waxa waaye oonan su-aalo lagu weydiinayo oonan runtii qofka ragga ana la weydiinaynin marna. Waxaa lagu weydiinayaa reerkaa u dhaxday, waxaa lagu weydiinaya caruurtaada yeeyihiin, waxaa lagu weydiinaya reer abtigaaga yeeyihiin. Yani su-aalo runtii oonan qofka kale candidate-ka oo ninka aanan la weydiinaynin marna, oonan issue ahayn, laakiin gabdhaha waa issue taagan. Inta qabtid yaa lama dhahayo, laakiin gabdhaha waa la weydiinaya su-aashaas. Kursigan horta kursigan hore usoo tartamay oo ahaa 2018kii, laakiin Ilaahay idinkiisa ma uusan waqtigaas ima uusan qorneen, hadduu Ilaahay ka dhigay. Caqabadaha waa iska badan yihiin. Qof especially gabdhaha dhibaatooyin badan oo ay la kulmaan markay xil doonaan, especially oo dhanka siyaasadda. Caqabadahaasna waxaa ka mid ah odayaashii oo mar walbo danaynayaan inuu kursigaas ku fadhiisto qof ragga more kaa siinayaan chance. Gabadha waxyaalo badan oo lagu celinayaa jiro. Xildhibaan ku jirto, Xildhibaan Nimco, maasha Allah, si fiican ay soo dhaweysay, wayna ku faraxday maadaamay ahayd gabadha keliya oo meesha ku jirtay. Marka hadda alxamdulilah labaan noqonay, marka waa arrin lagu farxo. Aniga waxaan laba degree oo bachelor aan haysta iyo saddex other diplomas oo maxaa la oo takhasusaad kale ah. Aniga gudaha waddanka wax kama baranin runtii. Soomaaliya anoo 4 jir ahaa ka tagay. Aabahayga safaaradda ka shaqayn jiray, diblomaasi oo ahaa. Marka saa awgeeda marba waddana aan noola bedelay, inta badan Carabahan u badnaay. Yemen aan ka bilaabay ibtidaa'igayga, kadibna Kuwait aan aabba loo bedelay safaaradda Kuwait. Markaas Kuwait dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa heer jaamacad dalka Kuwait aan ku dhameeyey. Kadibna Maraykankan aaday, inkastoon wax badan aanan joogin Maraykanka. Dan Canada, intii dambe oo dhan Canadaan joogay. Canada markaasaa jaamacad University of Windsor bachelor degree of computer science ka qaatay, network administrator diploma Toronto School of Business aan ka qaatay kale, iyo international language for Canada ILAC Institute ay dhahaan oo luqadaha oo TESOL diploma aan ka qaatay oo teaching English as second language, non speakers for other language ka qaatay. Gabdhaha yani waxaan kala dardaarmayaa inaysan niyad jabin oo caqabadaas mar walba waa taagan tahay, waana ogsoonnahay, iyo caqabado dhaqaalana oo gabdhaha inta badan ay la kulmaanna waa jiraan. Marka laakiin ma aha taas in oo aad niyad jabtid ama aad iskaga hartid. Qofkii oo yacni ay dhab ka tahay oo uu danaynayo siyaasadda ama gabdhaha rabaan inay ku soo biiraan baarlamaanka ama ay ka qayb noqdaan siyaasadda waddanka, waxaan ugu talin lahaa inay aysan niyad jabin, ay dadaalkii iyo shaqadii meesha ay ka wadaan.